Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kooban soo dhigay barihiisa xidhiidhka bulshada ayaa bogaadiyey horumarada laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey madaxda iyo siyaasiyiinta Galmudug oo ku kala aragti duwanaaday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambeliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, dhanka kalena waxa uu bogaadiyey madaxweynihii hore Axmed Ducaale Xaaf, waxaanu ku ammaanay sida odaynimada leh ee uu u tanaasulay islamarkaana uu u arkay muhiimadda ay leedahay midnimada Galmudug. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Galmudug iyo hoggaankooda Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxweynihii hore Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf sida dhiiranaanta iyo odaynimada leh ee uu u qadariyey muhiimadda ay leedahay Galmudug oo midaysan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guud ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug iyo gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu muddadii lasoo dhaafay ku howlanaa midaynta iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaan u rajaynayaa shacabka, maamulka iyo madaxda Galmudug guul, gobonimo iyo Galmudug oo mid ah oo nabad ku waarta. Sidaana waxaa boggiisa ku qoray madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu tegay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Xaaf ayaa caasimadda Galmudug iskaga baxay 10 bilood ka hor, xilligaasi oo ay isku dhaceen maamulkii hore ee Ahlu Sunna, waxaana tan iyo dhismihii Galmudug uu ku sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doorashadii kadib la kulmay khilaaf adag oo kaga yimid xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Galmudug ayaa bilaabay wadahadallo lagu xalinayo tabashooyinkii ay qabeen, waxaana hadda muuqanaya inuu guulo ka gaadhay wadahadalladaasi. Xamse Geelle, On Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.